Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimahan shalay aad walaalkay Yuusuf MCA-gii maqnaa oo Deela aas ka hadlay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaasi wax jira maaha, waana wax ay dad ka shaqeeyeen magac iga hadlayn rabo loogana tirigalay Nairobi. Waayo Wajeer dadka wixii jira way ogsoon yihiin. Dadka reer Wajeer been looma sheegi kara, wixii jira way ogsoon yihiin, laakiin waxaa looga tirigalay in magac liga hadlayo Nairobi aan looga tirigalay. Waxaan aaminsannahay waxaas Yuusuf ma qorin. Waxaas waxaan aaminsannahay waxaa qoray dad siyaasi ah, shakhsi siyaasi ah oo siyaasadiisa 2027 u baqaayo oo raba aniga reer Ceeldhaas in iska kaan hor keeno, sidiina asaga wax ku raadinaayo. Waayo asaga waa yeeli waaye inaas aniga toos isoo abbaare eh, anigana magaciisa toos uma sheegayo, laakiin waa fahmi kartaan kuu yahay. Laakiin walaalkeen u isticmaale ayaan leenahay cadday wixii aad sheegtay. Annagana waxaan ognahay oo sidii ku imaaday presska shalay aan annagana aan u dhiibaynaa tolweynaha iyo qolooyinka baaritaanka. Haddii walaalkii aad aaminsan yahay in aniga aan ka dambeeyey qabashadiisa ama sahayntiisa, waayo ilaa hadda moogin qof hayay in aad maqnay oo la soo day baan ogsoonna oodna dhahay wixii ku dhaca anaa yeelay. Waxaan ka codsanaa booliista inay maarid baaritaan samayso. Waxaan ka codsanaa in arrintaasi aan la fududaysanin. Cabsida igu weynu maanta ay hayso waxaa weeyaan Yuusuf dadkii waxaa qori yidhi in ay dilaan oo la yidhi Axmed Cabdullaahi ka dambe. Soomaali weyntu waa isgarani, nin walba wuxuu yahay waa la og yahay. Reer Wajeer way og yihiin Axmed Cabdullaahi wixii ka suurtooba. Reer Wajeer way og yihiin dil qofkaas ka suurtoobay, qofkaas ka suurtoobay. Marka anigu waxaan ka cabsanayaa dadkii ninkan waxaan u qoro saan dheh dhahay, iyadoo tolkiisa as leeyahay yeelin, iyadoo MCA-yaasha Wajeer ay leeyihiin war waa qaldantahay ha yeelin, war aan lagu isticmaalin, iyadoo la leeyahay qofkii kuwa ka qore inaad Yuusuf ku dilo aniga lii qabsadan ka cabsanaya. Hor dowladdu waxaan ka codsanaya ugu weyn oo waraaqda ku qoran Yuusuf securitygiisa, amnigiisa in la xojiyo. Wararkaasaa badbaado u baahan walaalayaalow. Anigu waxaan ka cabsanaaba dadkii waxaan ka qoray in ay ku baxaan oo aniga maaragtay kaal magacayga hala dhaha. Siyaasadana way sii wasaqoobi haysa. Tan Northeastern uma jirto. Wiigaana waxaan aragnay tan Wajeer inay ugu daran tahay. Waxaan tolkii ka codsanayaa arrintan dowlad ayaa baari. Waayo waxyaabaha ana hadda liiga sheega waxaa weeyaan inba maarata security Kenya daalaan wadaaso. Aniga nin iska simple governor aan nahay. Security aniga ma hoos imaado. Security waxay hoos imaadaa national government. Madaxdii hadda meeshan kula hadashin waa kuwa maaragtay ayaga oversight gareeyaan national government. In dowladda ay baarto yaa ka dambeeya Yuusuf, yaa hay, maxaa loo hay? Waxyaabaan ummadda isku kicin kartaa, dad walaale ah oo dirisa isku diri kartaa, dadaan isku xumayna iska horkeeni kartaa. Ilaa oo baaritaankaas laga soo afjaraya waxaan dowlad baa jirto oo xaalinayso, waan ogaanaynaa. Reer Wajeerna waxyaaba badan oo ogyihinaa jiro. Tolka aan laisku laayin. Anigana statement baan qori oo lee booliista ha lii baaro inaan lug ku lahaa Yuusuf arrimihiisa, ha lii baaro, ha noola sheego qofkii ka dambeeyey. Laakiin waxaan also aan ka codsanaa booliista statementigaasi dadkii lugta ku lahaa ha la baaro, waayo kuwaasaan anigu baqaya Yuusuf. Intii aan ka hayno dadka ayagana waan dhiibaynaa insha Allah. Waad mahadsantihiin. Intaasaa raba inaan sheego walaalayaal. Hay walaal, dad waxaa jira walaal brobagaankan iyo fidnada siyaasadda ku raadiyo. Ani ka mid mii kuwa waxaan aaminsan mulkiga ilaahayo. Adeer, adiga Wajeer waad garanaysaa.
Safar dheet markii liisoo dooranaya, inta MP oo ila socotay waad garanaysaa kuwa yihiin. Haddana waa ka hortaagana gabanaan nahay. Yaa ay soo doortay? Shicibka Wajeer ay soo doortay. Laakiin dad waxaa jiro ay ka dhacsan tahay markaad reeraha isku dirto ama saas fidna samayso baad wax heli kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ayaga ayaa Yuusuf ka dambeeyay. Yusuf maanu isticmaalaya. Haddii Yuusuf arrintan aad ka soo garbixin, waayo noloshiisana khatar ay gelini, taydana khatar ay gelini. Waa in aad diyaar u ahaado in aad maxkamad ku caddeeyo si ani aan ugu jirin maqnaashadiisu. Marka idaa wax badan soo baxayaan insha Allahu tacaala.